Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Baarlamaanka Soomaaliya uu si aqlabiyad leh ku ansixiyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu safar ku tegay Afrika si uu uga hortago saameynta Ruushka ee Afrika. Israa'iil iyo kooxda Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta oo maalintii saddexaad dagaallo isku haya, inkastuu ay ku heshiiyeen xabad joojin bilaabmaysa caawa fiidkii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xukuumaddii uu toddobaadkii hore soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba sida ay ansixintu u dhacday faahfaahinteeda waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo haatan qadka magaalada Muqdisho kaga jira. Cabdicasiis, haye.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Mascade. Ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa waxay maanta cod aqlabiyad leh ay ku meel mariyeen xukuumaddii uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 229 mudane ayaa xukuumadda meel marisay, halka 7 mudanena ay diideen. Waxaa xusid mudan intii golaha shacabka baarlamanka uu fadhiyey, ka hor intii aan ajandaha la meel marin, waxaa baarlamanka dhexdiisa ka dhashay buuq. Mudanayaal ka tirsan baarlamanka ayaa ka hor yimid xukuumadda in la meel mariyo. Waxaa la maqlaya xildhibaanada qaar oo firimbi yeerinaya iyo kuwo kale oo qayle iyo buuq sameeyey, iyadoo markii dambe guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu xukuumadda xildhibaanada u sheegay in xukuumadda cod la geliyo. Kadibna xildhibaanadaasi ayaa ogolaaday oo 229-ka mudane ah, halka toddobada xildhibaanna ay kasoo horjeesteen. Xukuumadda maanta la meelmariyey, ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ahayd in baarlamanka uu khudbad ka horjeediyo ka hor intaan codka la gelin, laakiin qaylada iyo buuqii baarlamanka ka dhashay kadib markii xukuumadda la meelmariyey ayuu ra-iisul wasaaraha mudanayaasha baarlamanka la hadlay. Kasukow inuu u mahad celiyo xildhibaanadii meelmariyey ama baarlamankaba aan idhaahdee golaha shacabka, waxa uu sheegay xukuumaddiisu in shaqooyinkii loo igmaday oo ay muhiimka ahayd inay ka shaqeeyaan iminka ay u diyaarsan tahay xukuumaddiisa oo ugu magac daray Dan Qaran. Waxaa xusid mudan, Mascadow, xukuumadda ama golaha wasiirada ee la meelmariyey waxaa horyaalla shaqooyin badan oo muhiim ah, oo iyadoo og tahay dalka in xaalado badan oo caqabadaha iminka ay ku furan yihiin ay ugu horeeyaan tan arrimaha bani aadanimada. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in kala bar shacabka Soomaaliyeed oo 7 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar bani aadanimo, sababo la xiriira abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka jira oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyadaba xilligan. Arrinta ammaanka oo aada muhiim uga ah Soomaaliya oo laga rabo xukuumadda maanta la meelmariyey inay wax badan ka qabato. Sidaad la socoto, maanta magaalada Jowhar qarax ayaa ka dhacay, dhowr qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo uu ku qarxay meel dadku ay isugu yimaadaan, horeyna uu qarax uga dhacay oo dad fara badan ay wax ku noqdeen oo ay ka mid ahaayeen mudanayaal ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle. Marka arrimahaasi la isu geeyo, xukuumaddan shaqo ayaa sugaysa, waxaana la filayaa waxyaabaha iminka horyaalla sida ay uga tillaabsato oo xitaa ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka soo socda oo laga rabo dowladdan ama xukuumaddan inay gaarsiiso qof iyo cod Soomaalidaba. Xaalad adag ayuu iminka dalka ku jiraa oo arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba arrimaha bani aadamnimada la xiriira. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ee maanta la ansixiyey ayaana la filayaa shaqada ugu badan inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Mascad.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo magaalada Muqdisho jooga inoo warramayay. Israa'iil ayaa maalintii saddexaad Axaddan maanta ah duqeynaysa fariisimaha ay kooxda Islamic Jihaad ku leedahay marinka Gaza, waxaana ay Falastiiniyiintu sheegeen in rabshadaha ay ku dhinteen dad ay tiradoodu gaarayso 31 qof. Kooxda Islamic Jihaad ayaa iyadu duqeynta Israa'iil gantaallo ugu jawaabtay, iyadoo markii ugu horreysana gantaalaha ay la beegsatay Qudus. Lix caruura ayaa ka mid ah dadka ku dhintay weerarka Israa'iil oo socday ilaa Jimcihii, iyadoo 265 qofna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta, waxaana sidoo kale burburay dhismayaal dhowra.
Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay beegsadeen 139 goobood oo ay leedahay Islamic Jihaad, iyadoo ay kooxdu gantaalo amaba ay gantay ilaa iyo 470 gantaal oo u gudbay gudaha Israa'iil. Guutada Al-Qudus oo ah garabka milatariga ee Islamic Jihaad ayaa sheegtay in ay gantaalo u ganeen dhanka magaalada Qudus. Israa'iil ayaa sheegtay inay barnaamijkeeda difaaca gantaalaha ee Iron Dome uu qabtay 185 gantaal. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Israa'iil iyo Falastiiniyiintu ay ku heshiiyeen xabad joojin laga bilaabo fiidnimada caawa, waxaana heshiiskan ka soo shaqeeyey waddanka Masar. Dagaalka ayaa ah kii ugu xumaatan iyo sanadkii hore uu dagaal ku baabi'iyey magaaladan oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof oo Falastiiniyiina. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa xaddan maanta waxa uu ka degay waddankan Koonfur Afrika, isagoo bilaabay booqasho ay Washington ku doonayso in ay kaga hortagto saameynta Ruushka uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Booqashada Blinken ee Afrika ayaa daba socota socdaal ballaaran oo uu Afrika ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov dabayaaqadii bishii hore. Koonfur Afrika oo hormuud ka ah dalalka soo koraya ayaa dhexdhexaad ka ah dagaalka Ukraine, iyadoo diiday inay ku biirto baaqyada reer galbeedka ee lagu cambaaraynayo Moscow. Blinken ayaa wadahadal la yeelan doona Isniinta dhigiisa Koonfur Afrika Naledi Pandor, waxauna sidoo kale ku dhawaaqi doonaa siyaasad ku saabsan istiraatiijiyadda cusub ee dowladda Maraykanka ee Afrika. Blinken ayaa booqan doona Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, isagoo kadibna tegi doona waddanka Rwanda. Waa safarkii labaad ee Blinken uu ku tago Afrika tan iyo markii la magacaabay horaantii sanadkii hore. Ugu dambeyntiina, dhoolatuskii milatari ee ugu weynaa abid ee uu Shiinuhu ka sameeyo biyaha ku hareeraysan jasiiradda Taiwan ayuu soo afjaray Axadda maanta ah. Dhoolatuska ayaa yimid kadib booqashadii muranka badan dhalisay ee toddobaadkii hore ay ku tagtay jasiiradda iskeed isku maamusha afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ee Nancy Pelosi. Beijing ayaa aada uga carootay safarka Pelosi oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee la doortay ee Maraykanka oo booqasho ku taga Taiwan muddo tobannaan sana, waxaana Beijing ay joojisay wadahadallo iyo heshiisyo iskaashi oo ay la lahayd Washington, gaar ahaana isbeddelka cimilada iyo difaaca. Shiinaha ayaa geeyey meel u dhow Taiwan diyaarado iyo maraakiib dagaal iyo gantaalaha ridada dheer ah, taasi oo falanqeeyaashu ay ku tilmaameen go'doomin iyo duulaankii ugu dambeeyey ee Shiinuhu doonayo inuu ku qaado jasiiradda Taiwan. Dhoolatuska ayaa lagu wadaa inuu soo dhammaado maanta, inkastoo Beijing aysan xaqiijinin goorta ay sida rasmiga usoo afjarayaan dhoolatuskooda. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo macalinkooda cusub ee Ten Hag oo taageerayaashu ay rumaysnaayeen in xilli ciyaareedkan uu wax weyn ka bedeli doono kooxdooda, ayaan rajadii la qabay sidaasi noqonin kadib markii kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion ay Manchester gurigeeda garoonka Old Trafford oo in ka badan 70,000 oo taageerayaal ay ku jireen ay afka ciidda u dartay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo maalmihii u dambeeyey uu muran ka taagnaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo inuu kooxda la joogayo iyo in kale, ayaad moodaa weli murankiina aanu dhammaanin. Ciyaarta laguma bilaabin Ronaldo, dib ayaa laga soo geliyey, laakiin waxba kama aanu bedelin natiijada. Inkastoo kooxdu ay gool la timid, laba goolna lagala hormaray, haddana goolka wax ka badan Manchester waa ay dhali weysay. Ciyaaryahan Pascal Gross ayaana Manchester labada gool ka dhaliyey. Erik ten Hag suuqa kala iibsiga ciyaartoydu aan wali xirmin, xidigihii uu daba joogay ma soo xerogelin doonaa si ay Manchester kaga badbaado guuldarrooyin kale iyo wejigabax iyo niyad jab ay taageerayaashii rajada weyn ka qabay macallinkan iyo kooxduba ay ka qaadaan xilli ciyaareedkan? Waagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascadaydu ku dhaafaya sidaa iyo noli kulanta.